Si fudud ku tag Maraykanka.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Walaal, ku soo dhawow kanaalka Socdaal Bulsho. Barnaamijkani haddii uu ku cajabiyey, like, share iyo subscribe-ka waa xaggiina. Fikirkaagana waa inoo muhiim ee inoogu reeb commentiga si aad inoo dhiirigelisid.
Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Walaal, ku soo dhowow mar kale kanaalka Socdaal Bulsho. Waa walaalkiin Ustaad Socdaal. Ma rabtaa oo ma danaynaysaa in aad mar uun tagtid Maraykanka? Jawaabtaadu hadday tahay haa, fadlan tijaabi nasiibkaaga oo ku soo biir dhalinta tijaabinaysa nasiibkooda. NB: barnaamijkan kaagama bixi doonto wax qarash ah marka laga reebo qarashaadka tasiilaadkaaga ah ama sahaydaada ah, sida sawirtee sare ah. Haddii lagu aqbalana, qarashkii aad ku tegi lahayd Kenya ee safaaradda Maraykanka inta uu socdo interviewga, halka aad degi lahayd ama aad sii joogi lahayd, waxa aad cuni lahayd, sidoo kale 300 oo doolarka Maraykanka ah oo baarista caafimaadka, $300 oo garoonka diyaaradda lagaaga qaadi doono. Wixii intaas dheer oo faahfaahin ah, waxaa jira dhalinyar fara badan oo Soomaali ah oo barnaamijkan ku guulaystay oo ka hadlaaya, qaarna ayba YouTubero yihiin.
Haddii sanadkii hore aad uga baaqatay lottery inaad xareysato baasaboor awgii, haddaba sanadkan shuruudaha kama mid ahan inaad baasaboor haysatid ama aad leedahay, oo waxaad xareyn kartaa DV lotteryga bilaa baasaboor. Waa laga saaray shuruuddaas. Haddaba insha Allah lotteryga wuxuu furmi doonaa Oktoobar 5-teeda, wuxuuna xirmi doonaa Novembar 8-deeda, taasoo la micno ah inay ka dhiman tahay keliya 13 cisho in lotteryga uu furmo. Haddaba diyaar ma u tahay inaad ka mid noqoto dadka nasiibka badan ee ku guuleysanaya DV lottery si ay u imaadaan waddankani Maraykanka? Hadday jawaabtaadu haa tahay, haddaba isdiyaari. 13 cisho keliya ayaa ka dhiman in barnaamijkeenii uu furmo hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax allaali waxaad uga baahataanna waa isoo weydiin kartaan. Snapchatkeyga iyo Instagramkeygana profileka TikTokeygu saaran yahay. Aad idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Fadlan raadi dhalintaas si aad wax badan aad u fahanto. Sidoo kale waxaa jira group Telegram ah oo ay ku jiraan dhalin fara badan oo isugu jira kuwa ka tegay dalka Soomaaliya gaarayna Maraykanka ayagoo apply gareeyey barnaamijkan, iyo kuwo weli aanan guulaysanin ee barnaamijkan apply gareeyey oo ku guul daraystay.
Okay, soo dhawaada. Barnaamijka lotriga ka hadlaynaa. Qodobka koowaad oo ani ilaa hadda as dhahayo muhiimadda ugu weyn macnaha maanta waxaa waaye sawirka. Sawirka waaye. Galabta waxaa la iisoo sheegay barnaamijka lotriga inuu furmayo October 5-teeda. Maxaa ka dhiman October 5-teeda? 2 isbuuc ka dhiman, soo ma? Maanta bisha 21 waaye, waa September 21-keeda. Marka isku dardar 2 isbuuc keliya ka dhiman. Labada isbuuc haddaadan isku diyaarinin, hadhow waxay noqonaya rasha noqonaya, ororday noqonaya, adoo waxaa waye beri guriga guur lagu dhaca camal ay noqonayno, sida alaabta dameerka in loo waco, gaari gacanka loo waco, soo maa? Marka hadda qabanqaabada inaad geshid waay. Qabanqaabadii waxaa waaye sawirka telefonkooda ku qaadi kartaa, smartphone hadaa haysatid, iPhone ku qaadi kartaa, kuwaan Samsung iyo kuwaas kale ku qaadi kartaa daartid. Qaab kale waxaa jirto loo edit gareeya sawirada, 600 lagu dhufto 600 ilaa ay ka gaaraan, intaasoo pixel lagaaga baahan yahay. Kaas tricky waa iska yar dhib badan tahay. Waxaa samayn kartaa footada xaafad ku taalo, khaasatan dadkiinaan islii jooga ila socda. Ani meesha aan ka gala idin sheega. Ani photo Obama mid la dhahaayo aa sawirka lotriga igu soo baxay, meeshaasaa ka galay. Yarka waa u tegey, waxaan wuxuu idhahay, "Maxaa rabtaa?" Waxaan dhahay, "Sawirka lotriga rabaa." Saaxiib wuxuu dhahay, "Horaa kaa fahmay, meeshaan istaag." Macnaha dhowr maruu sameeyey oo footadaas aad ay u buuxdaa sanad walba. Kenyaanka barnaamijkan maxaa kaa gala ogolaan? Nigerianka waaba laga mamnuucay, base ugalaayeen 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 dadkooda loo keenayay. Had dowladda Maraykanka Nigerianka waa mamnuucday, Kenyaanka waa kusoo xigaan. Mirdho waa la mamnuuci rabaa, maxaa yeelay dad fara badan ay soo dirsadeen. Barnaamijkan waa inaan fahansiino Soomaalida iyo Jabuutiyaanka. Macnaha dadka qaar aa fahmay.
Waa ku imaadeen Soomaali fara badan hadda ku timid, laakiin maba ila ahaba in ma aqaan 100 inay gaareen xitaa meel ah haddii la isku dardaro dalka. Waa taa isbuucan dhan aa qaylinaya, aan dhahaya warnimiyo askaashano, ilaa haddana wax ila soo xiriiray ama aa ka warhayo lottery ku imaada ilaa hadda ma hayo. Marka taas meeshaas waxaa kaaga midda kale kooxa aa fiirina internetka ku baashaalay maalin dhexdaas, waxaa arkay Kenyaanka waa isbahaystaan, ma arkno Afrikaanta wadan wadan ay isku bahaystaan, Congo waa isbahaysanaysaa, hebelo waa isbahaysanayaan, dadkooda kale oo barnaamijkan aan fahansanayn aa qish la siinaa, muxuu ah, waa la caawinaa. Marka ani meeshaasa marka aa xoogaa baraarujinta kasoo helno, mafahanti? Marka sidaas darteed, asxaabta sharafta leh, 2 isbuuca ka dhiman, sawirka iga adkeeya, sawirkan ha layga soo adkeeyo. Tallaabadii xigto waaba ka wada hadli doonaaye, sawirkaa layga soo adkeeyo. Xaas ahaan ku gal, oday ku gal. Haddii aad tahay barnaamijka aad daawanaysid oo qof maamo aad tahay oo cunugaada 18 uu gaaray ama ilmaha 18 ay gaareen, kulli barnaamijka geli, magacooda oo buuxo ku geli. Shan cunug hadaa dhashay, shanta cunug ay ku wada galaan, aadna gooni aa u geshid, odagaadan gooni u galo. Qasab waa qof usoo baxa Soomaali. Cunugaada hadduu usoo baxo, dalkaanu imaanaa, isla markii 3 sano 4 sano wuu kuusoo dacwoon karaa, marka waalid ahaan uu kuu qaadi karaa. Marka fursado fara badanaa u yaalo dadka waalidka ah. Waxay leeyihiin laakiin ku qoran meeshaan 21 waa inuu jiro cunuga, 18 maaha. Marka 21 hadday jirto ama uu jiro ay ka weyn tahay, shabshab waaye. Waxaa kaloo kuu soo haray, allahu mustacaan, labadaas qodob horta ugu muhiim, sawirka iyo barnaamijka qoyska inaad ku geshid. Waxaa kale oo xalayna aan ka hadlay barnaamijka markaa gelaysid, magaca, da'da, informationka meesha aad gelinaysid, magaalada aad ku dhalatay, Xamar iskaga soo gameye, beri haddana markaa gameye, dhibkeeda leedahay. Hana isku dayin in laba mar aa geshid. Adoo shalay gashay haddana berri inaa geshid isla magacaadii ama magacaadii magac ka duwan, waxaa waaye forever liiskay kaa saarayaan. Hadday kugu qabtaan inaa sameynaysid khiyaano, macnaha liiska waaba lagaa saaraaba. 30 sano soo socda apply garaysa xitaa barnaamijkaas ma helaysid. Marka qaladaadkaasna iska ilaaliya. Hal qof oo laba magac ku qoranayo oo kale waa ku helayaan dadkan. Dadkan waxaa waaye kombiyuutaradan AI aa lahaa, artificial intelligence, halis waaye. Maxaa la dhihi jiray, marka way ku fahmayaan. Marka magacaada caadiga authentic-ga ku qoro, da'daada ku qoro, meesha ku dhalatay, waxyaabihiina xaafdi, liis ku sii qoro. Warqadana see kaaga lumin, emailkaada ku rido. Hadhow markuu barnaamijka inuu maxaa la dhihi jiray, inaad fiirisid ay noqoto, markano wixii aa soo saaranaysaa. Marka intaas iga dardaaranay, asxaabta sharafta leh. Waxaa jeclaan lahaa inaan live ku kulanno marka Sabtida soo socoto. Anaga macnaha iskuuladii aftax waaye, shaqooyinkii aftax waaye, saa ogtihiin, ama fasax waaye. Marka Sabtida okiisa ay tahay, aniga Jimco waa ogahay idinka badankiina inay idin tahay fasax. Jimcada xitaa waa is heli karnaa xiliyadan oo kale. Anaad waxay ii tahay 11 saac oo dhiman 15 daqiiqo. Marka shaqadii iyo wixii waa kasoo baxnay.
Barnaamijyadeena haddii uu ku cajabiyey, like, share iyo subscribe-ka hanaga ilaabin si aad inoo dhiirigelisid. Fikirkaagana waa inoo muhiim ee noogu reeb comment-iga.